Dee walaal, anagu xeer baanu ka soo saarno, horgal waa dil toogasho sida caadiga aad iyo aad. Nin waa mahadsantihiin. Haddana waxaan u jeedaa inaa wax soo fahmaysa wali waxay
Waay, inaad sharaf iyo karaamo, waad mahadsan tahay. Weliba ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi.
War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha bilan Inaad sharaf iyo karaamo, inaad bilan soo dhawow. Dhiyo wuxuu yidhi abwaankii Haa, waa ku siinayaa inaad sharaf iyo karaamo.
Muudkaan gelayaa, waan idin salaam.
Wuxuu yidhi abwaan ba wuxuu Timcad, abwaan Timcada waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi gardaduuf haddii loo xidho ood gaadhna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya way gumudan tahay, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Horta nin dee walaalkii lugaha ku dhagan yahay, cadowna kusoo ku wajahan yahay, horta suu isku difaaci lahaa isagaa laga rabaa. Waxaan kaa rabaa inaan kuu sheego inaad ninka leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka aan afkiisa mar qura laga maqal maamulka SSC. Mar walba uu hadlaya dadka reer SSC, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ka hadlaa. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa, maadaama ereyga uu afkiisa xitaa ka ilaalinayo, waxay ku cadaynaysaa inuusan raalli ka ahayn oo aad uga xun yahay, balse uu diidan yahay inuu wixii bannaanka ula soo baxo. Luqaafo iyo siyaasadooyin kalena wuu wataa. Laakiin dee siyaasadeenna iyo qadiyadeenna iyo masayrkeenna horta cidna ku raaligelin mayno, cid aan ku raaligelinayno bataatanba ma jirto. Dee asba ma ogola tiisa inaad laga hadlo oo la farageliyo ma ogola. Marka nin walbana tiisa inuu difaacdo iyo qadiyadiisa dee xaq buu leeyahay. Marka qadiyadeenna waa difaacanayna, maamulkeena waa ku garab istaagaynaa. Qof kasta oo qadiyadda ka baydha ciidan ku raaligelinayna ma jirto, bannaanku inaga yahay. Sharaf iyo karaamo inaad rawayn siin doonaa. Bal aan soo dhaweeyo Hani, aan soo dhaweeyo. Bal Hani soo dhaweynaad shaashaddan inoo garaa, inoo shar.
Haa, war asxaabta hoose, xagga hoose fadhida, waxaan leenahay qolka shaashada inoo qaraaca hoydi kuma ahee, qolku inaga sii dabayahay. Wala runta de waa sida aad sheegteen. Marna bal hadalkiisa u fiirsada. Wuxuu ka odhanayaa gobolka Sool uun buu odhanaya. Waxaad moodaa xaafad sidaa ka maqan inay tahay. Maamulkan dhan ee dhismay ee dhaqaaqay ee hore u socday labada indhood buuba ka tirinayaa, toos buuba magaranaysaa isu dhaafinaya. Laakiin meesha waxaa taallaa odaygana cidiyuhu ku dagaalamaya. Innaga in uu marba maxay tahay, marba waraaqa yar soo saaro oo yidhaaho guddoomiyaha Warwey. Waxaan arkayay jamaahiirtii reer Werwer iyo asxaab kale oo heer Laascanood oo gabadhii digniin u diraya oo le gabadhay dhiiqaad walaa lacagaha kula jirtaa, kala bax dhiiqada cagahaad kula jirto, ma garanaysaa? Marka qofka reer SSC Khaatumaha ee maanta maxay ahayd Puntland u shaqo tegaya ama maamul kale aadaya, wallaahi waxaan ceeb iyo fadeexad afartaa oday ee waaweyne dee ma garanaysaa, dee wejiga iyagu iska fiiqay, wejiga iska fiiqay ee meesha ku dulxumaaday mooyaane, qofka dhalinyarada ah ee mustaqbal iyo nolol iska rabaa ee xaragoonaya ee la doonaya inuu iska ilaaliyo wasakhda ee mustaqbal kale ee maanta xaafad kale u doonanaya in yaroo sandareero ah, wallaahi waxaan ceeb iyo fadeexad ahayn oo uga soo kordhaya inaysan jirin. Gabadhaa inta dhalinyarada ee caayaysa ee ka sheekaynaysa ee waxaan ku hadalaysa, Ilaahay aaba ku keenaya yeelo waa inaa dhalinyaraa waa khaldantaa. Laakiin dhibtu waxaa weeyaan qofka halka u doonanaya wax waa qof sharaftiisa iyo karaamadiisii meel kaga dhacay. Midda kale, waraaqahanu soo saaranayo waaba baraarujinba. Dad fara badan oo isdhiganaya oo isla maamulkii nin laguma dheganaa ayaa baraarugaya, arkaya in laga hoos adeeganayo. Markaa danay ha soo badiyo waxaan uu samaynayo inuu cidiyo ku dagaalamayo, wuxuu ah aynaan garanayn wuxuu yahay. Marka cidiyuhu ku dagaalamayaa, maamulkan waa maamul dhaqaaqay oo tegay inaadeer 500 oo wiil baa dhulka u hoos maray. Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, ka ila dhashay haddii uu yahay oo uu ka hor yimaado qadiyadda SSC Khaatumo, inaanaan ifka inaanaan isku aqoon sida caadiga. Taasaan wada taaganaha. Odaygani markaa uu kusoo goobaya wuxuu uu doonayaana waa intaa unaad ka hadashay ee ah xildhibaanada ayar buu doonayaa inuu magaranaysaa ay hoos tagaan. Kuwii horaan ku ciilqabnaa oo foostooyina oo wax allaale waxay qabteen aan la garanayn, foosta dambena
Shaashadda inoo garaa, shaashadda inoo garaa, shaashadda ilmaa reer intii noo joogto shaashadda inoo garaa.
shaashada inoo Qaraaca shaashada inoo qaranta kuwa daadanaya. Foosta dambena lasoo riixan maayo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynahayagu uu u tegay Xamar ayayba kow ka ahayd in xildhibaanada lagu dooranayo SSC Khaatumo. Toos bay inoo hoos tegaysaa. Hadeertana mashaaricihii iyo wax walba waa tii wax walba laga howlgeliyay oo toos bay umanayaan maxay tahay maamulka SSC Khaatumo oo qorsheynta qaranka Soomaaliya. Mashaariicdii dee wixii hore wayna dhaaftay, laakiin intan dambe caadi bay wax walba u imanayaan. Marka waa iska kiis kawaal weeye, odaygani waa iska wareerayaa. Dadkan uu soo adeegsanayana.
Dee ishaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqna degaanadiisa. Qofka marka lasoo magacaabo maaha inuu yimaado degaankii. Dee bal gabadha warwar taasi ha timaado, ila wuxuu qofku inuu shaqeeyaa la rabaaye. Hadduu rabo dadu iska biilana, dee kuwa suuqa liqligana iska gaajoonaya ha iska biilo, ha siilo. Kuwaasoo kale waxba kama duwanayo. Qofku biil isaga qoro unbay ka dhigantaa, waayo waxba dee u bedeli maayo. Degaanna ma tegi karo, waxna ma tegi karayo, waxna ma soo qabanayo. Xasan Shiikhna annagu haddaan reeraysa sii Khaatumo nahay, kulayl iyo qabow midna naguma hayo. 10-ka sane ee soo socda xitaa macalaa hadduu joogayo isagu isu cimaamadayo, ilaahumu hal qof hal cod ku yimaado. Hadduu keeno degaamadeeda waa looga codaynayaa sida caadiga ah. Musharaxii doonaa nagu riday haddii aan naloo keenina, okay. Haddii la tago maxay ahaydtay meeshii yarayd ee wax lagu dooran jiray tiindhada ahaydna, reer SSC Khaatumo xildhibaanada waxaa laga qoranayaa, dowladdanaa qoranaysa, caasimadda Laascaanood baa laga qorayaa, halkaasay ka tegayaan. Laakiin wax saxeex iyo wax dambe oo Puntland marayaa ma jira. Ilaahay iimaanka odayga ha ku jeliso, waa wareeray. Dee idinku ma isleedihin Danay baaba la dooranay? Anigu u malayn maayo in Danay hadeerto halkaa intuu tago.
Haniye, haniye, aan kaa dhexgala haniye.
Absolute.
Haba ka naxaa, naftuba ha ka raacdee. De qofkaas jaamacadda u qorantaho, dee soo kor oo dadnimadaas sheego shaashada.
Jaamacaddu waa nin iska kaftamaya yeeladiis.
Shaashada ku rafana inaad
Inaan dhegeyso. Innagu
inaan Waxba lama
soo kor. Inaad
kula doodnaa walaal.
Haa, soo kor. Inaad hal eri baan oranaya, maxay tahay feelingkaaga inaad sheegtid, waa qof xoraa tahay inaad, laakiinse hal eri baan odhanayaa. Iminka haddii la yidhaha 50-ka sano soo socdo hadduu doono Hawiya ha haysta, maxaa naga quseeya? Soo Muqdisho iyagu ma laha. Anaga wax iyagaan kasoo qaadanayna, gurigayagaan ku dhisanayna, maxaa naga gala anaga?
Haa.
Ma kaa yeertee.
Maya, Maamulkiisa Puntland buu ka hadlaya. Koley annaga maxay tahay dee meeshan laba dowladood baa wada fadhiya, dhib ma laha. Waxaa weeye niyow, annagu waxaan leenahay stateka gaarkaa baa nahay. Dee qof walba annaga iyo dowladda Soomaaliyana cidi nooma dhaxayn karto, cidina afhaya noogama noqon karto. Reer Puntland intay halka soo qabsadaan baa waxay ku oranaya idinkii baa disputed land ku jiray. War qolyihii reer Mudug intuu danay marba waraaq yar oo soola soo dirayay baa isagii disputed lagu xidha. Horta waxaa weeye dhibta ugu weyn halkaasay ka haysataa odayga.
Wallaahi bilaahi.
Marka odaygii Xasan ahaa hawshiisuu haysta, hawshiisa. Xildhibaanada reer SSC Khaatumana Muqdishoay toos uga deganayaan. Lagaba yaabay beri ka maalinay Xasan doortaanba.
Waaye ku soco inaad
Qof kala sii, qof kala sii, qof kala sii. Yara
Waa bal soo balan jaamacadda soo dhow. Jaamacaddani waxa horta jaamacaddu waa nin reer SSC calanka reer Puntland iska taagan see, waa nin gahaylaah oo wuxuu ka tirsan yahay reer SSC. Marka SSC Ya.
Boqorku maanta shiidaalkiibuu taageeraa.
Wala jaamacadda.
Boqorku maanta shiidaalkiibuu taageeray horta
Ninkaas wiilka ilaahay waa nin reer SSC.
Garaadada weyna salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta niyow xaaladda dejiya, dagaal ma jiro meeshaan, TikTok weeye. Waa la kaftamayaa, waa la qaraaxaysanayaa. Anigu waxaan ku doodiyaa Puntland 1998, idinku waxaan ku doodaysaa waa ka baxnay. Taas waa falanqo iyo kaftan iyo waa sheekaysanaynaa. Anigu waxna inagama bedeli karo, waxna inaguma siyaadin karo. Qof telefoonkiisa kasoo dhexadlaya horta saa u fahma ma garat. Qolalka markaa imaadana ay soo qabto ila dooda oo aan kaftano. Maxaa la cararaysaan? Maxay tahay uunsigan qolkan 90-ka aadani ka mudaharaadaysaan? Waxaana waa ceeb ilmaha reer joojiya, reer dhan oday ka mudaharaadaya ha noqonin.
Ma jiro, waa falanqa, waxbaa la falqanaya maanta. Boqorka waraaqda soo saaray.
Aniga adigu adigu waa ku aqaana naag libaaxada tahay.
Bal boqorka waraaqda ka
Wiilasha la hadlaaya iska dhaaf.
Adigu laa kaftantaa tahay libaaxada.
Daa.
Ku soco, ku soco, u daa.
Tamsame inaad u kaadiyaa wixii ala cararin hadalka baliidaayo waa isiseen martiba ay leeyahay.
U daaya.
Waxaan qoranaya mataqaanaa marka aynu ka hadlayno.
Dhulbaantaya marti war hadalka noo daaya, maxaa naga khaldan Dhulbaanto?
Inaad shakaal uga daa, inaad u daa balaa hadlay aragtiisa ka hadlay, inaad u daaya.
Mareer anigu nin gahaylaa baa ahay, Kabtan Rushuf saa u sheegtay, laakiin dee nin reer Puntland baa ahay. Anigu waxaan rabaa calanka ilaahay surad ka taago. Adna waxaad doonaysaa inaad ila meeraysato, maalina Isaaq ii geyso, maalina Xasan Sheekh Maxamuud ii geysaa doonaysaa. Waxaana kaa yeeli maayo aniga, ma garan. Hadda ka hor baanu ku fasaxnay, waxaanu ku nidhi ord bal waa tani Dhulbaanto u tali, Isaaq baa u geysay adoo wadaa tuqra keentay iyo yuucada. Mar niyo mar dambe qawri mas-uul baa tahay, laguma aaminayo talada. Hartina nimankaa Maxamuud Salaam baynu u daynaynaa, aan ku dabafaylo. Haddii aad wax soo kordhinaysid, 26 sana Puntland ka tirsatay, waxbaa soo kordhin lahayd inaade. Marka 23-kii qof miyirsaday annaga noola ekaane talada u daa Lugatoor iyo danaynu u dayno iyo garaadada iyo simadaynu u dayno. Balaadfoonada soo furanaysaan iyo qolkan aad majeerteen iyo Maxamuud Salaam iyo
Jaamacu, maxay tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ceeri Gaabo.
26 sano waxay kuugu jirtaa dastuurka foreverna, weligaa maad sawirin, cashuurna kama qaadin.
In adeer waxaa dee Dhulbaantay Warsangeli baa hortaagnaa. In adeer waxaa idinka hortaagnaa.
Gahayla Hadda wax weydiinaysaa miyaa marka waaye ninka buudka ka gal.
Waxay dhahday uunsi mudaharaadku muxuu yahay? Ma hadalka ay daysaan? Shan qof baa meesha ku joogta, keliga baa martiinaya.
Ku soco, ku soco.
Ilaah soo baxsanaya.
Inaadeer Ku dhaafsa inaadeer.
Samsam wuu iga geliya. Samsam waa cunsuriyade, Samsam waa qof fog weeye. Samsam horta yaa hubaynaysa Dhulbaanta?
Ku dhegeysanaya jaamacadda
Samsam Dhulbaanta.
Samsam.
Samsam ay shaki, Samsam ay far baa kuu godan in adeer, Samsam ay far baa kuu godan.
Ku soco.
Oo marka kabta Ruusho.
Inay xamanaysan waa la sheegay.
Garaad talada ee nimankaa lagu
Maxay jaaco?
Yaa walaal.
Marka waynu iska dhac qaylnahaa, maxaa khaldan?
Hare maxaa tiri?
Mujaahidada weyne ku
Daa ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, Marka ilmaada rayaalow talada anigu weliba walaahi Dhulbaantaan la jiraa, suwaaqroona baan ahay. Sir naaca waa inii sheegayaaye, Maxamuud Sala meeshaan 26 sana xukumayeen. Wax badan bay gabeen, waanu ognahay. Dee reerkii ka faramaroorin lahaa ee talada ka qaban lahaana waa idinka. Idinkiina haddaad tirahdaan waa idinka. Idinkiina haddaad tirahdaan Maxamuud 1998 reerkan aad ka cabanaysaan kaalay meesha ka qabta, maxaa waa cararaynaa? Maxay xaggee aadaysaan haddaad carartaan? Masaaq masaaq iyo Hawiye maaha, idinku wax kale ma taqaanaan miyaa?
Ruusha Dr. Cismaan soo qabo.
War marka niyow shakaalow inaad weynu soo dhaweynaya. Anugu garaadada waa taageersanahay, dowladdiinana kama soo horjeedo, cadowna inaguma ihi. Meeshan waa TikTok, waa lagu kaftamaa, waa lagu qaraaxaystaa, qolalka waa in laisku wada yimaadaa, waa in lasoo qabtaa, waa in la kaftamaa, waa in wax laisu weydiiyaa, waa in afkaarta laisu weydiiyaa. Laakiin waa uunsanayna, caqli maaha dee uunsiga joojiya oo wadaan waan idin soo dhigaynaya.
Haa, difaac adag baa tahay oo maxay tahay maamulkiisa waay qofna aragtidiisa ku diidaa.
Aniga wiilasha u daa.
Warniyo horta jaamaca saaxiib soo dhawo baan kuleenahay. Inaad yar mujira galab, maxaa khaldan qolka, maxaa khaldan? Horta aan jaamacadda
Galay, ha galo qofkaas soo galay.
Ma adigu saa isku aragto, saa usan ku arko. Anigu waxaan ku arkaa wiil reer Khaatuma, wiil degad deegaamada SSC. Marka talada reer Khaatuma waxbaa ku leedahay, adigu ha isfogeynin. Macnaha talada dambe meeshaynu u guurayna waxbaa ku leedahay. Horta adigu ha isfogeynin oo meel aan lagaaga talin, weligaana aadan tegin, weligaana aadan shaqo ku lahayn, waxbaa durbaanaha u qaraacin walaal. Qariiradaa ku marta, qariirada SSC Khaatumo baa ka tirsan tahay. Marka tolnimadaysan ku jeedanin, macnaha adigu maamulka Khaatumaa tay moogtahay. Marka wanaag iyo xumaan meesha horeeyo waa ninka helaa waxbaa lagaa weydiinaya. Laakiin tan Puntland inaad yar dee Puntland aniga iga sheekay maysid mogta. Puntland anaaba kaaga dhowo, kaaga nac waxaas badnaa. Laakiin hadda wiil reer Khaatumaa baa tahay, waan ku soo dhaweynaynaa. Haddaa leedahay tolkeen meel wanaagsan baynu u raynaa maamulkan Khaatumo, dee talada waxbaa ku leedahay, kuma cayranayna anagu. Taladana tala Dhulbaanta maahan, qof kastoo degan dhulka.
Shakaalow garaad, fiiri, meel baan wax kaa tusayaa. Anigu horta nin reer Sanaaga baan ahay. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna Khaatumo noqonayaan, horta hadalka ii daaday kama soo horjeedo. Hadday noqonayaan waan ogolahay inay noqdaan, waan soo dhawaynayaa. In Harti laba maamul iyo saddex bay yeesho waan ogolahay. Laakiin waxaan taaganahay, war dee qolalkan intaad soo furanaysaan oo unsanaysaan id majeertayka ku khafifteen iska daaye. Oo waxaad tidhaahdaan dadka intaad soo qabataan, aniga soo qabta, dadka kale soo qabta, dad afkaarta dadka dhaweyn aan tashano.
In la is uskageeyo waa qalad. Maya, maya.
Meel wax wada aadno.
Anaa runta u sheegaya.
Caawa dandani baa ka mid tahay, caawa dandani baa halkaa idiin saaran.
No, majeerteen.